Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu u socdaa muddo kororsi? Maxaa laga filan karaa shirka madasha loo madalsan yahay? Waxaan faahfaahin doonaa qorshaha Villa Soomaaliya ay damacsan tahay dalkan inay ku maamusho, iyo sidoo kale fariimo naga soo gaaray Villa Soomaaliya ayaan bidhaami doonaa, xilli mucaaradku ay og yihiin saasaanta iyo sidoo kale qaabka madaxweyne Xasan Sheekh hadda ku shaqaynayo, ubucdiisu meeshay u socoto. Sheekh Shariif oo awood xooggan ku yeesha gobolka Shabeellada Dhexe iyo sababta ka dambaysa ayaan bidhaami doonaa. Lafta Gareen oo saacada kadib ka degaya magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, shir jaraa'id oo lagu wado inuu qabto, iyo saraakiil Etoobiyaan oo ku sugaya garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Waxaan sidoo kale aan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo meel xasaasiya maraya, mucaaradkii oo afka furtay kuna dhawaaqay in geeri iyo nolol midna aysan ku hayn, iyo qoyska xildhibaan Abiib oynu la hadalnay, iyo sidoo kale kulamadii ugu dambeeyay hadda soconaya oo lagu baadigoobaya xildhibaankan, oo xitaa warar hoose sheegayaan in xabsiga Mandheera laga bixiyey, la ogeyn meesha la geeyey. Faahfaahin ayaan ka bixi doonaa oo muuqaalkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Iyo kala dagga Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, xogo ku soo kordhay, Fahad oo la ogaaday cidda uu hadda u dhow yahay maanta ee mucaaradka ah kadib kala guurkii siyaasadeed isaga iyo Farmaajo. Afartan qodob ayaan si fiican u faahfaahi doonaa. Inala joog, muuqaalkan sheergalay haddii uu ku soo gaaro dadka gaarsii, adigoon like saaran ha ka tegin. Intaas inaad ila fahantaanna waan rajaynaya. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Halkuu u socdaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Sistamka dowladnimadu maanta halkuu ku wajahan yahay? Isgaadgaad xooggan ayaa jira. Yacni isgaadgaad waxaan ula jeedaa nin walba ninka kale inuu ku guulaysto rabaa, laakiin sida hadda wax ku socdaan marka la qiimeeyo lama kala guulaysan doonee. 30kii sano lasoo dhaafay sidii loo macaamilayay aba la isku dagaalay uun bay noqonaysaa, wax ka duwan ma imaanayaan. Haddii marka la kala awood badanayo oo xoog la isku adeegsanayo oo go'aanada la qaadanayo ay noqdaan kuwa markaas dad u xaglinaya, horea loo kala adkaala, loo kala guulaysa laha. Hadda marka madaxweynuhu ma muddo kororsi u socdaa? Siday muujinayaan wararka soo baxaya, 10ka sane soo socota inuu Xasan Sheekh waddanka madaxweyne ka noqdo rabaa, aba sharci ha ku joogo ama sharci darre ha ku joogo. Waxaan saas u leeyahay, waxaa nalala wadaaga xog aad u halis badan oo la leeyahay Xasan Sheekh wuxuu hubaynayaa horta kow ciidamo isaga u gaara. Ciidankaas dhowr dhinacay ka howlgalayaan: qayb waa booliis, qayb waa military, qayb waa nabad sugid, laakiin waa dhowaangal iyaga dhan, waa cusub, ciidamo cusub weeyaan. Qaybta booliiskuna waxay daacad u noqonayaan filada oo booliis ahaanay u shaqaynayaan, yacni booliiska guud waa la aamini waaye. Qaybta nabad sugidduna sidaasoo kale ayay u shaqaynayaan, militariga gaarkaana sidaasoo kale u shaqaynaya. Bilakor waxaad la socotaan oo bilkoor inay hedan u malayna taliyaal la magacaabay oo militariga loo magacaabay oo booliiska loo magacaabay, nabad sugiddana sidaasoo kale ayaa loo magacaabay taliyaal kala duwan oo taliya qaybeedyo ah oo loogu talagalay ciidanka inay hoos tagaan, sida Cabdalla Cabdulla oo kale booliiska la hoosgeeyey, ciidanka booliiska gaarka. Intaas marka Xasan Sheekh isagoo madaxweyne ahna waa ogyahay waddankan wixii ka dhacay iyo wuxuu sameeyey iyo wuxuu ku guuldareystay, wuxuu ku guuleystay. Isagoo mucaaradana waa ogyahay, sababta ninku markuu mucaaradna soo noqday, madaxweynena soo noqday, waa ka nasiib badan yahay dadka kale siyaasiyiinta, waana ka waaya aragsan yahay. Waxaan ula jeedaa markuu mucaarad yahana wuxuu ogyahay tallaabada ninka kale uu qaadayo iyo sida ay u qaldami karto iyo meelaha ay uga saxmi karto ogyahay. Markuu madaxweynaha noqonayana hadde arrimihii gudaha iyo arrimihii dibadda iyo arrimihii dhaqaale uu ogyahay meeshay markaas wax ka suurageli karaan. Xasan Sheekh marka isagoo nasiibkaas leh in maanta la yidhaha muddo kororsi ayuu ku fikiraya oo 10ka sane soo socota inuu joogo rabaa, dadku inay aaminaan way adkaanaysaa. Weliba ku darso, isaga afkiisa ka qiray inuusan muddo kororsi u socon, laakiin sida hadda wax u socda marka la qiimeeyo iyo xogtana soo gaartay waa iswaafaqayaan. Waxaan saas u leeyahay, hadda waxaa u dhimanaa u malaynaa sanad Iyo bilooyin kooban, 7 bilood miyaa mise 6 bilood aa u dhiman, sanad iyo 6 bilood inay taa umalayna. May ayaa la doortay 2022-kii, haddana waxaa lagu jiraa Sebtembar ee 2024-ka. Sanadkii marka saddexaad ayaa gebagebo u maraya hadda. Waxaa la magacaabay guddi doorasho, yacni waxaan ka wadaa waxaa la ansixiyey guddi doorasho iyo asxaab doorashada ka qayb galaya. Golihii wasiiradu maalintii ay ansixiyeen oo ay soo gudbiyeen oo ay baaskareen u dambaysay, cid ka hadasha ma lahan, cid micnaha xitaa sii gudbisa ma lahan. Ma waxa marka lala sugayaa golaha madasha? Xitaa waxaa igu maqaalaa in madaxweynuhu uu soo jeediyo uu yidhi ha la burburiyo golaha madasha, sababtoo awalba sharci kuma dhisnayn, dastuur kuma qornayn, heshiis oon waxay ahayd siyaasadeed oo lagu jaangoynaya arrimaha doorashooyinka, arrimaha dalka. Meelaha marka ugu badan ee lagu jaangooyo arrimaha doorashada ka mid ah. Sababta loo dhisana waa doorasho kale yaba in lagu jaangooyo, shaqo kale ay qabtaana ma jirto. Madaxweynuhu marka 40 hadda nin dowlad goboleedyada ah hadduu lumiyo waa u dhammaatay. Yacni Muqdisho uu isku soo koobaya, Kismaayona ma tegi karo, Baydhabo ma tegi karo, sida hadda uusan Garowe u tegi karin, sidaasay noqonaysaa macnaha haddii uu lumiyo. Xasan Sheekh marka ma raba inuu lumiyo oo effectiga ka imaanaya iyo guuldarrada uu kala kulmayo og yahay. Taasi waa qodob. Dagaal la qaadan in lagu kala adkaanayn, 30-kii sana lasoo dhafaa lagu kala adkaa waayo, taasna waa qodob kaleda. Waa ogyahay hadduu dagaal qaado natiijada ka dhalanaysa. Wararkan wararkii ku hore waxaan ku sheegnay in xitaa laga fikirayo plan B laga dhigay, war haddii hogaamiyaashu ay doorasho qabsadaan innaga maxaa noo qorsho ah? Saaxiibada qaar madaxweynuhu waxay soo jeediyeen in la qabto doorasho kale, oo haddii Baydhabo lagu doorto madaxweyne Lafta Gareen, in Baraawana lagu doorto Xuseen Sheekh Maxamuud, la taliyaha dastuurka, Garbaharey lagu doorto Fartaag, wasiirka amniga, Dhuusamareeb lagu doorto Mahad Salaad, Jowhar lagu doorto Sanbaloolshe. Qorshahaasaa la soo jeediyey. Ma soco karaa? Ma soco karo, suurtagal maa. Sababtay tahay waxaad adigu falkisid falkeeda kalea la falkinaya. Haddii Xasan Sheekh doorasho maanta uu qabto ka duwan midda maamuladu ay damacsan yihiin, dee isagana madaxweyne kaleoo Soomaalida soo berri soo baxay. Taas marka effectiga ka imaan kara iyo natiijada ka dhalanaysa waa ogyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaas marka laga soo tago, dastuurkii waa qabyo oo qodobadii waa isqalaafayaan. 3-da bilood ee sanadka saddexaad hadda ka dhiman haddii aan la helin xal dhaba, waxay ka dhigan tahay jugjug meeshaadii joogtii hore in loo laabanayo. Waxaan saas ula jeedaa, afar cutubaa la bedelay. Qodobada kale dastuurka ku qoran oo arrimahan ka hadlaya doorashada iyo siyaasaddana, afartaas cutub way ka soo horjeedaan, way isqalaafayaan. In la iswaafajiyo waa loo baahan yahay. Guddigii doorashada in la magacaabo lagu heshiiyo waa loo baahan yahay. In baarlamaankii la marsiiyo waa loo baahan yahay, sharcigii asxaabta iyo midkii doorashada iyo midkii guddiga doorashada. Baarlamaankii cabsiyaa ka jirto, nin walba markuu tallaabo qaadayo, xildhibaan walba waxa uu doonayaa inuu aba mashruuc loo saxiixo, aba dhaqaale jeebka loogu shubo, aba xil loo magacaabo, aba kambani gooniya loogu xiro. Xildhibaanadii saasay noqdeen sida ugu badan weeyaan, dhammaantood maa, laakiin sida ugu badan weeyaan. Kuwa marka qabiil ku taageera way jiraan dowladda, kuwa xisbinimo oo UPD ku taageera way jiraan, laakiin majority-ga xildhibaanadan ka hadlaya tallaabo hadda fiiri, afartii cutub markii la ansixinayay xildhibaan diida ma jirin, ma is weydiisan. Saddex ballanqaadaa jirtay. Qaarkood waxaa dhulaa laydin siinaya, qaarkood dhaqaalaa laydin siinaya, qaarkood kambaniya la imaada magac u sameysta waa laydin soo dhaqan gelinaya, qaarkood xelalaa loo magacaabay baa lagu abaalmariyay. Raggii mucaaradka bannaanka taagnaa gacanta taaga u coday. Meeshaas marka waxaa kaaga cad xildhibaanku meeshaas inuu macnaha uu ku baasgarayna sharciyada qaar. Haddii wax liddi ku ah dadkiisa iyo deegaankiisa miiska loo soo saaro oo la yidhahdo intaasaa dul saaran, ma dilo kartaa? Gacantuu taagaya. Dad marka way jiraan ka baqaya waxaas oo ahludiina oo xalaal quudato ah oo xildhibaano ah oo nadiifa waa jiraan, oo dadka lama wada dhihi karo waa wada sumaysan yihiin, laakiin waxaa la yidhi ratiga yar ratiga weyn usaanqaadkiisa leh. Haddii adigu maanta aad nadiif tahay, saaxiibkan uu tuug yahay, dee isaga ku daba faylaysaa. Xildhibaanada marka way jiraan xildhibaano si cadaalada u shaqeeya, dadkooda matala, deegaankooda matala oo xalaal quudato ah, laakiin ma wada ahan, majority-gooduna ma ahan. Intaas minority kan yihiin baarlamaanka. Taasi marka waa qodob. Waxyaabaha marka culayska hadda leh ee isha lagu wadahayo la isweydiinayo waxaa ka mid ah, war see laga yeelayaa ee hogaamiyaasha haddii ay diidaan? See laga ilaa Xasan ma joogi karo, mandate la siiyey, xayndaabaa u goon, xayndaabkaasi kama gudbi karo. Isagaa dhihi jiray inaan joogan jeclaaya.
See looga dhegaysanaya marka waa su-aashu. Su-aasha kale waxay tahay, dowladdu weli waxay ku dhegan tahay doorasho qof iyo codaa la qabanaya. Xasan Sheekh weliba khudbadiisa hadda ugu dambe arrimahan uu uga hadlayay wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda ayaa naga go-an 100% wax walba nagu qaadanayso, xitaa hadduu dhiig ku daadanayo waan gelaynaa. Meelaha hadda dagaalku uu ka imaan karo bilowga waxaa ka mid a guddiga doorashada, sababta guddigu waa dadka awoodda u leh cidda xildhibaan noqonaysa iyo cidda madaxweyne noqonaysa iyo cidda noqonaysa madaxweyne goboleed. Guddiga doorashadu dowladdu waxay rabtaa sida loo baasgareeyo golaha xukuumadda u baasgareeyeen in loo dhaqangeliyo daaragta 18-kaas xubnood, yacni inay qabtaan doorashadii deegaanka, midii dowlad goboleedyada, midii federaalka. Doorasho horta marka la qabanayo saddex dhinac in laga fikiraa muhiima. Kow, waddanku siduu yahay iyo siduu ahaa jira waa qodobka koobaad, yacni doorashooyinkii hore say ahaa jireen wax ka duwan in lala yimaado waa qodob. Labo, amni ahaan ma loo qaban karaa? Saddex, heshiis ma lagu yahay? Wanagu doorasho walba heshiis laguma noqonayo, oo si kasta oo Maraykanku hadda waddanka ugu weyn ah ayaa doorashadiisa heshiis lagu yahay mararka qaar. Amniga marka ugu muhiim meelaha marka Soomaaliya effect uu ka imaanayo, dee ammaankii qayb ka tahay, ammaankiyaa ka mid a, heshiis ma lagu yahaa qayb kale ka ah, oo dad ileen Xasan Sheekh oo kaliya ma tartamaya, dad tartamaya jiree, iyagoo heshiis raalli ma ka inay tartamaan, ma ku kalsoon yihiin? Xitaa haddaysan raalli keen, ma ku kalsoon yihiin guddiga doorashada? Haddii la yidhahdo ka waran wasiirka xukuumadda ka tirsan ah guddoomiye guddiga doorashada laga dhigay, haddii la yidhahdo ka waran, muxuu ka shaqaynayaa? Rabitaanka Xasan Sheekh uu ka shaqaynaya. Meelaha marka la durayo qayb ka taha oo culaysku ka imaan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh marka isagaa laga rabaa jiha ka duwan jihadii hore oo heshiis lagu yahay oo raalli lagu yahay. Ileen inta hadda Soomaalida isla joogtaa koobneede, intii haddii sii kala tagta ka war, waxaan suuragalayn suuragal lagama dhigi karo. Qodob waa qodobkaas. Shirkii hadda madasha Lafta Gare hadda wuxuu ka degay Baydhabo, ka degaya hadda saacada kadib. Qorshihiisuna waa cadyahay. Weliba saraakiil Etoobiyana ayaa garoonka Shaati Gaduud ku sugaya, sida dad reer Koonfur Galbeed nala wadaaga Baydhabo jooga mas-uuliyiina. Shir uu la geli doonaa saraakiishaas Itoobiyaanka, heshiisaa la kala geli doonaa qabyo ahaa oo horay ay u wada galeen. Taasi marka waa qodob. Kadib waxaa laga yaabaa inuu usoo duulo magaalada Muqdisho yimaado ayaa suuragal ah laleeyahay, oo shirka uu qabsoomo, inkastoo hadda saacad hebel iyo maalin hebel ayuu qabsooma aan la dhihi karin, laakiin rag kala duwan oo aynu la hadalna waxay noo sheegeen in shirku qabsoomayo toddobaadkana soo aadan. Shirkaas marka maxaa laga fili karaa? Ilaan ragga waa kala dan oo nin isku dana ma jira maanta. Shirkaas dadku waxay leeyihiin arrintaa falaqay horta waxaa laga fila karo oo in looga hadlo la rabo waa arrimaha doorashadoo kaliya. Waxaan kale waa iska uun warmurtidka lagu quruxsana, laakiin natiijada la sugayo shirkaas in looga hadlo waa arrimaha doorashadoo kaliya. Doorashada cidda qabanaysa, awoodda ule, nooca ay noqonayso, qaabka loo qabanayo iyo xilliga la qabanayo, intaas in lagu jaangooyo ayaa la rabaa. Waxaan kaloo xuduudaha iyo duulaanka Etoobiya, dagaalka Shabaab iyo waa wixii macnaha horay wararka loogu faafi jira, laakiin natiijada la sugayo waa midaan doorashada hadda. Natiijadaas marka Axmedna ma raba inuu tago dhimasho mooyaane, Lafta Garana waa sidaasoo kale ma raba inuu tago dhimasho mooyaane, Qoorqoor waa la mid, Cali Guudla waa sadda maamulada ugu hoose ugu liita ayaa ku doodaya waa soo laabana musharaxana. Bal isweydii marka, waa Cali Guudlaawe danka saas dhahaya oo ku doodayo leh anigu musharaxan aniga Dabageed inaan soo laabanaan rabnaa, wax kalaan shaacinayna. Meeshaas marka waxaa kaaga muuqanaya inay furan yihiin mawjado waaweyn. Xasan Sheekh ma ha u ogolaado inay sii joogaan mise dhinacyo kala duwan waxay leeyihiin madaxweynuhu haddii arrintaas uu guul ka keeni waayo waxaa suuragala inuu war afartiinu sii jooga, doorashada federaalka aan qabanno. Haddana kalsooni daraa jirto, Xasan Sheekh ma aaminaya Lafta Gareen doorasho uu qabanayo? Axmedooba doorasho uu qabanayo ma aaminaya? Maya, ma aaminayo. Wuxuu og yahay inuu kala shaqaynayo saaxiibadiisa. Meeshaas marka labada fiilo manis iyo balaaska ah meesha iska qabanayaan weeyaan. Doodda marka hadda waxay u muuqataa xalku inuusan dhoweyn, heshiis in la galana ay adkaa doonto, weliba culaysyo waaweyn ay jiraan. Haddii marka shirkaas natiijo ay ka soo bixi weyso, Nin walba wuxuu xiranayaa xayndaabkiisa, way caddaa taas, waa biyo kama dhibcaan. Lafta Garana Baydhabo tagaya, doorasho qabsanaya. Axmed Kismaayo tagaya, doorasho qabsanaya. Cali Guudla waan arkaysa doorasho qabsanaya. Haddii lagu heshii waayo shirka madasha weeyaan, waa laysku soo laabana oo shir kale lagu ballamana abadan ma jirayso. Sababtoy tahay waxayna u jirayn muddada la heesto iyo muddo xileedka la heesto iyo xilliga doorasho in la qabto la rabo ayaa gabaabsi ah. Laga yeeli maayo marka muddo kororsiyan aadnayo doorashada dib aan u dhignay si doorasho qof cod loo qabto. Dee Farmaajo laga diiday shalay, wixii marka hebel laga diiday hebel see looga yeelaa? Ninkii diiday soo maanta arrintaas u fulinaa. Meelo badan in laga fikiraa marka muhiima. Taasi marka waa qodob. Qodobka kale, Axmed isagu waa fiican yahay, waa caafimaaday, inuu kusoo laabto Kismaayo u badan tahay, kadib Muqdisho uu soo aado. Wallow laleeyahay weli isdiidmooyinaa jiro oo waxaa laga yaabaa in shirka uu noqdo midkii hore la baajiyay mid lamid inuu noqdo, sidii hore u baaqdaa laga yaabaa ayaa suuragala laleeyahay. Taasina waa qodob kale. Dhinaca kale waxaan eegaynaa ninkii Fahad Yaasiin ahaa oo yidhi kala gurasho iyo kala guur ayaan samaynay anigii Farmaajo. Waxaan wararkeena hore ku sheegnay in Turkiga uu ka dhacay kulan dhex maray isaga iyo Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, layskuna fahmi waayey. Isaguna uu yidhi wadatashi ayaan wadaa weli. Yow la tashanayaa? Yaa la jooga horta isaga? Fahad waxaa la jooga dadka hadda la yaqaano, nin la yidhahdo Cabdulaahi Aadan Kulane, Kulane Jiis, oo xildhibaan ka mid a golaha shacabka ah, sirdoonkana iskala shaqey jireen, ahaana taliyihii aba taliyaasha awoodda badnaa ee nabad sugid dabagalka inuu ahaa aan jeclahay mase Cabdullahi Dheera dabagalka ee adiga taliyaasha awoodda badnaa ayuu ahaa ee nabad sugid, ninka la yidhahdo Cabdulaahi Aadan Kulane, Kulane Jiis. Fahad marka saaxiibadiisu xitaa waxay usoo waxyaabaha cajiibka ee nolosha waxaa ka mid ah, waxay u soo jeediyeen inuu isagu tartamo, musharax noqdo. Waa sax oo waa tartami karaa, waa muwaadin Soomaaliyeed, laakiin boogo uu leeyahay qofkana. Markay boogo uu leeyahay, waxyaabaha qaar waxaa qofka lagu qiimeeyaa shaqadu soo qabtay iyo waxa horyaal markaasi backgroundkiisa. Isaga dalal ayaaba diidan, Soomaalida iska daaya. Taasi marka waa qodob kale. Waxaa hadda laleeyahay marka dadka uu wada hadalka kula jiro musharaxiin cusuba ka mid oo la aqoonin, macnaa dhawaangal ah. Fahad isagu jawaano lacaga u kaydsan uu haystaa, wuxuu aaminsan yahay musharaxa uu la shaqeeyo inuu iibi karo. Yacni Fahad ilka kaloo ku adeegta malan, awooddiisu waa dhaqaale, dhaqaalo ku adeegtaa. Sida hadda marka igu maqaala, wuxuu yidhi musharaxiin cusub oo saaxadda aan lagu aqoonin ayuu doonaya inuu miiska soo saaro. Yacni wuxuu rabaa nin isagu maamuli karo, daaha gadaashiisana uu ka hagi karo ayuu doonayaa. Shariifka marka meelaha isan iska waafaqi kareen waxaa ka mid a, dee Shariifku ma rabo in la maamulo isaga, inuu isagu wax maamulo doonaya, waa qodobka koowaad. Fahadna ma rabo madaxweyne aragtiisa ku shaqaynaya, wuxuu doonayaa madaxweyne uu kursiga kula dhegan yahay, uu dhinaca kale talooyinkiisa la qaadanayo. Xitaa waxaa igu maqala inuu yidhi waan kula shaqaynayaa, hebel iyo hebel iyo hebel ka saar himilo qaran, Shariifkuna uu diiday. Taasna waa qodob kaloo jira. Sidoo kale waxaa jira laleeyahay isku dayo kaloo waaweyn oo iyaguna uu samaynayo Fahad oo uu doonayo in xitaa Xasan Sheekh tiimkiisa uu tiim ka soo wada karo. Intaas waa inta hadda ka ognahay. Dadka hadda maanta la og yahay inuu la jirana ma jirto, cid maanta la ogyahay ma jirto, walaa Shariif, walaa Khayre, walaa Dani, walaa Farmaajo, walaa Xasan Sheekh. Cid maanta uu u dhow yahay oo hadda xog laga haya ma jirto. Dibaan ka eegi doonaa. Marka iminkana Maxamed Abiib ayaan eegaynaa. Ninkii Maxamed Abiib ahaa weli afduub ayaa lagu haystaa. Muuse Biixi iyo Kulmiya ayaa weli afduub ku haysta. Xitaa waxaa igu maqaala oo xogtii igu soo gaartay in laga bixiyo xabsigii Mandheera habeen madow oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda meeshuu ku xiran yahay. Maxamuud Xaanshi oo ah guddoomiyaha xisbiga la yiraahdo, waa xisbiga hadda ku biiray, magaciisa iga lub, waa xisbiga hadda ku biiray Wadani oo guddoomiye u yahay Maxamuud Xaanshe, waa kana isagoo ka hadlaya arrintaas.
Inaanu sharci jirin unbaa caddaatay, Maxamedna ku xidhan yahay afduub iyo qafaalasho. Tilmaameen in faldembiyeed Maxamed lagu hayo. Golaha wakiiladu waa ku bogaadinaynaa. Maxamed waa beri. Maxamed waxaa la buriyey dhammaan eedihii loo haystay. Hay-addii sharci dejinta ugu sarraysay ka mid ahaa baa burisay. Qarankani wuxuu leeyahay dhardhaaro saddexa oo awoodaha qarannimadu u qaybsan tahay. Golahaas waa golaha ansixiya Ee kalsoonida siiya madaxda qaranka oo dhan, golaha uu ka tirsan yahay Maxamed ee codadkaa ay codaynayaan maanta indhaha laga qarsanayo ee dhagaha laga furaysa, waxay muujinaysaa dowlad xumaanta iyo siyaasad xumaanta ina haysata, hogaamin saboola iyo siyaasad saboola, saboolnimo iyo samad xumo midna lagagama samato baxo. Waa u mahadnaqaynaa golaha wakiilada. Waxaanu mar labaad cambaaraynaynaa xildhibaan Maxamed sida sharci darrada ee xadhigga loogu hayo, iyadoo beri laga dhigay uu berina yahay xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaan naloo diiday inaanu soo aragno, ka war doonno, xaaladiisa caafimaad hubinno ayaa naloo diiday. Qofka muwaadinkaa marka la xidho, Maxamed dee sifo sharci darraa buu ku xidhan yahay. Iyadoo sifo sharciga qofka loo xidhay ayuu xaq u leeyahay in la soo eego, uu xaq u leeyahay in asxaabtiisa iyo ehelkiisu ay soo eegaan. Maxamed waa nin siyaasiya, maaha nin shacaba, waa nin weyn oo siyaasiya. Halkanna waxaa taagan madaxdii ururka uu ka tirsanaa. Marka waa guuldarro weyn. Waxay muujinaysaa qadarka iyo qiimaha dowladda maanta inoo talisaa. Adduunka waxaa lagu qiimeeyaa dowladnimada sarraynta sharciga, waxa la yaha the rule of law ayaa lagu qiimeeyaa. Waxa weeye maanta inaanu sharci jirin unbaa caddaatay, Maxamedna ku xidhan yahay afduub iyo qafaalasho. Maxamed 7 cisho ayuu qafaalan yahay. Erayadaa haddaanu cabiro oo isticmaalno, dhaliila maaha, gefna maaha. Waxaan leeyahay raggaa Maxamed Abiib ku tacadiyey ee maanta midida daabkeeda hayaa way ka qoomamoon doonaan Maxamed xadhiggiisa. Maxamed wuxuu laf dhuun gashay maantana ku yahay kuna noqon doonaa doorashadan maanta taagan xukuumadda Kulmiye ayuu ku noqon doonaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa, niriga aad u diido naas afartaba wuu kuu diidaa. Ninka reer miyigaa ee axmaqa ah marka uu afarta naas bay sidaadoo niriga ka xidho ee uu mid u diido, afartaba uu ka soo ridaa. Waxaan leeyahay Maxamed Abiib xadhiggiisu mid ciyaara noqon maayo, qiimo culus buu ku kacaya oo ay ka qoomamoodaan ragga maanta talada midida daabkeeda.
Waa hagaag, waa Maxamuud Xaanshi sidaad maqlaysaan oo hadda ku biiray xisbiga Wadani, kana mid a ragga ugu cadcad ee u ololeynaya Cabdiraxmaan Cirro inuu guuleysto. Daawadayaal, wixii kusoo kordhay dib aan ka eegi doonaa qaybtan. Halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.